Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta ku xiran channelka Soomaali Network Classroom. Waxaynu socday course-kii la magac baxay CompTIA A+ gaaran chapterkii lixaad. Maanta videogiisii aanu dhiganaynay. Shanta su-aaleed ee ugu horeeya waa iska concept guud ahaanad weeyaan. Su-aasha koowaad marka waxa waa questionska halala socdo. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: "What is the network in concept in your language?" Waxaa loo yaqaanaa network si guud ahaaneed luqadaada af Soomaali noogu sheeg. Ingiliisha lagama rabo, Soomaali ahaan network wuxuu yahay waa la sheegta. Tirahdaa network waxaa la yidhaahdaa marka laba computer iyo wixii ka badan ay isku xidhiidhsamaan, ay xog iyo wixii kamida ay wadaagaan, ay awood yeesheen isla xidhiidhaan, ayaa loo yaqaanaa network. Su-aal labaad wuxuu ku leeyahay: saaxiibkay baa wuxuu iisoo diray, waa waxaweye waa problem adiga su-aal baa lagu diinaya. Anaa waxaan ku yidhi: "My friend," saaxiibkay baa, "send me," wuxuu iisoo diray book buu iisoo diray. Buuggaas wuxuu la xidhiidhaa love problems life, jacaylku saamew dhibaatooyinka ku leeyahay nolosha. Buug waxaa ka sheekeynaya iisoo diray. Halkuu igu soo diray? In Telegram chat, Telegramku igu soo diray. But laakiin I don't know, ma aqaan, how it is possible, se u dhacday, to transmit, in lasoo dhex mariyo, this book, buuggan, through the internet, internetka gudihiisa lasoo dhex mariyo buuggan, oo intuu computerkiisa kusoo diro computerkaaga yimaado. Waan garan waayey se u dhacday. How it is possible, kayf macquul, se macquul u noqota uga war. Waa inaad tidhahdaa sababtu waxa weeyaan computerka adigu layerskona sharxa tiraa. Marka waadka saasoo soo diraya, applicationkaasuu soo adeegsanaya, sidaas adaa laga rabaa sidaad ugu sharxi lahayd. Su-aasha saddexaad: what's the key difference, waxaa farqa u dhexeeya, between OSI modelka iyo TCP/IP modelka? Farqa ugu ra'iisan ee ugu asaasan u dhexeeya anaga dhahnay kow, OSI modelka toddoba layer buu ka koobay, halka TCP/IP modelku uu ka koobay afar layer. Sidoo kale OSI modelka min naaxiyati tacliim ayaa loo adeegsadaa, oo ah marka qofka waxaa la rabaa in la fahansiiyo, halka TCP/IP modela min naaxiyati xaya ama nolosheena caadiga isaga wax laisku dira waa TCP/IP modelka ayaanu ku sheegnay. Waxa su-aasha afraad wuxuu ku leeyahay: it necessary, waa daruuri inaan ogaado buu ku leeyahay, it necessary, waa daruuri, to know, inaan ogaado, the best path, wadada ugu saxsan ee ugu dhow, to going, taasoo la marinayo, my data delivery, xogtan soo diri rabay, to the destination party, iyadoo la geenaya qaybtii kale ama qofkii kale aan diri rabay. Wuxuu ku leeyahay waa muhiim inaan ogaado, in la ogaado wadada ugu dhow ee xogteeda la mari karayo. Haddaba layerkeebaa taa ka mas-uula in xogteeda wadada ugu dhow ee la mari karayo lasii mariyo? Layerkeebaa ka mas-uul ahaa? Adaa sheegi doonaa. Su-aasha sanaad: it necessary, waa daruuri, to know, in la ogaado, the MAC address, MAC addressko yeelanayo computerkaygu, si loogu daro ama loo raaciyo messagekii la dirayay. Layerkeebaa ka mas-uula in MAC addresska computerkayga la ogaada? Layerkaana isagaa lagaa rabaa. Marka anu waxaan kaala shaqeeyo waa su-aasha koowaad iyo su-aasha saddexaad. Ta labaad iyo ta afraad iyo ta shanaad adeeg ku tar, dhammaantoodna ka wada shaqeeya waa caadi. Aynu wadno qeybtan dambe. Waxaa kan kugu yaala lix protocol baa kugu yaala, 10 protocol aan dhaho. Halkan waxaa kugu yaala 10 protocol. Protocol walba saddex shay baa lagaa rabaa. Kow, maadaama imika waxay u qoran yihiin iyagoo yaryare, long term sidooda dhowr maxaa loo aqri? Imka RDP maxaa loo soo gaabin? Waa inaad sheegtaa. Sidoo kale protocol walba waxaad sheegaysaa layerka laga helo, layerkeeba ka shaqeeya. Anaga dhahna protocol walba layer gooni ka shaqeeya. Sidoo kale waxaad sheegaysaa his service, adeegu inoo qabta maxay tahay, shaqadu inoo qabta maxay tahay. Marka waa 10-ka protocol waan kuu dulmari doonaa, adaa insha Allah soo raadin doonaa. RDP maxaa loo soo gaabiyey? Haddana ka halkaa laga shaqeeyo waa remote desktop protocol. Long termkiisana sheegnay. Layerku ka tirsanaana layer 4 buu ahaa oo application layerka. Shaqadiisuna waxa layerkan ama protocolku inoo saamaxay inuu shay naga fog aynu gaadhno. Marka kuwan kalena adaa sidoo doona. HTTP ga sidoo dheer maxaa loo akriyaa? Layerkee baa laga helaa? Adeegiisu maxay tahay? Ethernetka sidoo kale waa lagaa rabaa, oonan kasoo warno wax loo yaqaana ethernet. SSH-ka, TCP-ga, IP-ga, UDP-ga, ATM-ka. ATM-ka haddaan kaala shaqeyo waxaa loo soo gaabiya asynchronous transfer mode. Waanad baari doontaa. Layerku ka shaqeyna waa layer one-kii oo loo yaqaana network interface. Ujeedadiisuna waxa weeyaan waxaa loo yaqaana, waxa loo adeegsadaa routing protocol. Waan insha Allah gaari doonaa. Ama waxa loo yaqaano may WAN routing yaana dhihin, WAN connection waxa loo yaqaana baa loo adeegsadaa. FTP oo isagana waanu ka waranay. Isagoo dheer maxaa loo soo gaabiya? File transfer protocol. Layerkeebu ka shaqeeya? Layer one-ka, layer four aan dhaho. Adeegiisu maxay tahay? Inuu faylasha aad u waaweyn loo noo diray iyadoo aan secure ahay. Ethernetka lama jeer soo celisama. Okay, halkaa number 10aad waxaad kaa 10aad waxaad ku bedelinaysaa protocolka loo yaqaanay, aan dhihi karaynaa PP 3P, point to point protocol.
Maadaama ethernetka soo locay, marka adaa lagaa raba inaad baadhid. Intaysan kusoo gabin, waxaad garan weydeen insha Allah commentiga noogu reeb si aan mar kale insha Allah kaala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ama WhatsAppka igu soo dir waxaad garan weyday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.